Yeah. Yeah. What? Yeah.
Macmil, haddii aad u baahan tahay mobile qiimihiisu aad u hooseeyo, sidoo kale leh astaamo aad u fiican, sida kamarad aad u qurxoon aad ku qaadi karto sawiro fiican, iyo baytari ku haynaya muddo aad u fara badan, iyo sidoo kale processor xoog badan oo aad ku isticmaali karto apps-ka aadka u culculus, waxaan kugula talin lahaa inaad iibsato mobilkan loo yaqaano Xiaomi Redmi 8A. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha Muraadso.com, kusoo dhawaada barnaamijkeennii weeglaha ee Muraadso Technology Review. Macmil, maanta waxaan review garayn doonaa mobilkan loo yaqaano Xiaomi Redmi 8A. Macmil, marka koowaad eed iibsato mobilkan loo yaqaano Redmi 8A, waxaa si fiican aad ugu qanci doontaa waxa uu noqon doonaa shaashadda amba screenka mobilkan oo cabirkeedu yahay 6.2 inch. Cabirka mobilkan amba xagga screen size-ka marka ay noqoto, waxay isku mid ka yihiin mobilka loo yaqaano Galaxy A10s oo aynu hore usoo sharaxnay isaga. Mobilkan ayaa weli waxa uu kaga sii fiican mobilka A10s-ka, features fara badan ayaa uu kaga fiican oo aynu gadaal ka sheegi doono iyaga. Sidoo kale macmil, mobilkan ayaa waxa uu leeyahay resolution aad u fiican oo lagu qiyaaso 720 ilaa 1520 pixel, oo iyaduna ku sahlaysa in si heer sare leh amba si fiican aad ugu daawato muuqaalada kala duwan ee aad ku daawanayso mobilkaaga. Macmil, mobilkan loo yaqaano Redmi 8A ayaa waxaad ku isticmaali kartaa amba waxaad ku shuban kartaa apps-ka aadka u culculus amba marka la eego qaadkoogu ay culculus yihiin, iyadoo ay u saamaxayso processorka ku jira mobilkan oo ah mid aad u fiican, isagoo uu yahay noociisa ka loo yaqaano Snapdragon 439. Mobilkan Redmi 8A ayaa waxaa ku jira Android versionka nooca loo yaqaano Android 9 ayaa ku jira, oo isaguna ka mid ah Androidska iminka ugu fiican. Mobilkan loo yaqaano Redmi 8A ayaa waxaa ku jira baytari aad u fiican, isagoo ku haynaya muddo aad u fara badan, iyadoo ay weliba ay ku xidhan tahay isticmaalkaagu noocu yahay. Haddii aad macmil si caadi u isticmaasho mobilkan, waxaad isticmaali kartaa muddo dhan 2 cisho, iyadoo ay kuu saamaxayso qaadka baytariga mobilkan oo lagu cabiro 5000 oo mAh. Mobilkan loo yaqaano macmil Redmi 8A ayaa waxa uu leeyahay 32 GB oo maskaxda gudaha ah, RAM-kiisuna uu yahay 2 GB. Sidoo kale marka uu yahay 64 GB maskaxdiisa guduhu, RAM-kiisuna waxa weeye 4 GB oo RAM. Macmil, mobilkan loo yaqaano Redmi 8A ayaa waxa uu xagga dambe ku leeyahay hal kamarad oo cabirkeedu yahay 12 megapixel, halka kamaradiisa hore ama kamarada selfie-eduna cabirkeedu yahay 8 megapixel. Waxaana ku qaadi kartaa macmil sawiro aad u qurux badan. Mobilkan ayaa waxa uu ku yimaadaa macmil saddex kalar oo aad u qurux badan, saddexdaa kalar oo kale ah Midnight Black, Sunset Red iyo Ocean Blue. Ugu dambeyn macmil, waxaad ka iibsan kartaa mobilkan Redmi 8A shirkadeena Muraadso.com. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa adeega isku beddelka adigoo keenaya mobilkaagii hore, kadibna qaadanaya mobilkan Redmi 8A.